Xaaji Saleymaan, Xaaji Saleymaan maanta waxa waaye ummadda shan gool uu ka dhaliyey. Mataqaanaa sheekada khuraafaadka iyo beenta waxa waaye muuqaalka al oo mataqaanaa isaga ka sameeyey. Gariiqaana Muqdisho imaaday, gariiqaana Muqdisho kasoo degay. Dadaa hadda intay qaateen run umaleeyo qolale kasoo furteen liveka. Ha gariiqaan South Africa iska aado inta macnaha jaa isla markiiba nin maskiinka tiisa haysato oo hadda qolkiisa ku jiro oo mataqaanaa xabsiga iska fadhiya, maskiinka Allah kasoo bixiyo. Waxa waaye waxay ku leeyihin waxa waaye Muqdisho joogaa. Macnaha waxa waaye ninkaana soo geliyey, ninkaan oo taqaanin waxaa lahaa sayga ooyala, ninkaan ooyayo waaye. Mataqaana waxa waaye nin aad iyo aad mataqaana maskiin waa suufiska ah waaye. Waxa waaye hataa dadka hataa ma dhahayaan miya war saygo waxaan waa ceeb kugu tahay, hataa isma dhahayo. Hadda muuqaalkan shalay waaye, ninkaan isbitaal ku jira ninkaan seega oo maanta muuqaalkan soo geliyey ma joogay. Seega isbitaal ku jiraa, sanka iyo laga qalay mataqaana. Marka waxa waaye isbitaalkaasoo ku jiray 2 maalin umaleyna, shalay iyo daraadoo ku jiray, maanta hataa waxa waaye uu ku jiraa mataqaana. Waxa waaye ninkaas waa sayga waaye, shalay toolana waaye muuqaalkaas ujeediin. Ninka saas u daalan, saas u rafaadsan, tinta fiiri, tinta taa ku baxday, geesaha ku baxday. Muuqaalkan oo hadda feega la sameynayo AI laga sameeyey, waxa waaye tinta u jaran tahay. Waxa waa muuqaal hore camal loo sameeyey ujeediin. Walaalayaal, gariiqaan waxa waaye wuxuu joogaa Maraykanka, waa xiran yahay. Waxaan processa loo maraa hadda le maxkamadda la saaray oo la go'aamiyey in la musaafurinayo. Howshaas howlaan dhoweyn waaye. Musaafuriska dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahansaneen, hore la iska celinaya maaha. Adduunyada sharciga ka jiro, Maraykan wadamada ugu sharciga macnaha fiican oo ku jiraa. Waxa waaye qofka waxa waaye markii maxkamadda ay dhahdo go'aanka ay gaarto, maxkamadda bil iyo waxaasay diyaarinaysaa intuu qaaliga saxiixayo, intuu programka macnaha processkaas la diyaarinayo, qofka waqtigaas iyo qodobkaasa loo cuskaday, qofka lambarkiisa saas saas. Markii la diyaariyo, maxkamadda waxay usoo gudbinaysaa wasaaradda arrimaha gudaha, immigrationka. Immigrationka yaa soo ansixinayo. Immigrationka wuxuu diyaarinaa qofkaas la musaafurinayo waddanka inuu soo geli karin intaasoo sano. Macnaha waxa waa intuu soo geli karin waxay qaadanaya bil iyo bil iyo xoogaa, 2 bil camal waa qaadanaysaa immigration keligiis markuu processkaas diyaarinayo. Markii qofka la musaafurinayo go'aankiisa iyo processkiisa, qofka inuusan macnaha farihiisa meel kasta la dhigaa, inuusan qofka waddanka dib dib usoo geli karin 10 sano miya, 20 sano miya, muligiis. Macnaha waxa waaye wixii berish markay diyaarinaya, wasaaradda arrimaha gudaha kusoo celinaya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay diyaarinaysaa sarkaalkii iyo programkii iyo qorshihii ninka qofka lagu musaafuri lahaa oo diyaaradda u saar lahaa, waqti diyaaradda saari lahaa, sarkaalkii ama laba sarkaal lagu dari lahaa, qofaa lagu soo daraa, laba qof iyo qofaa lagu soo daraa. Qofkaasaa soo wadaayo, usoo wada Muqdisho keenaa. Muqdisho markuu keeno, wuxuu ku wareejinaa immigrationka soo Muqdisho ku wareejinaa. Wuxuu leeyahay muwaadinkiina waa kana, waxa waaye warqadiina waa kuwana maxkamadda saxiixday, immigrationka soo saxiixay, wasaaradda arrimaha gudaha Maraykanka saxiixay. Akhrista ninka qodobada u cuskanay, lambarka lambarkaas lambarkaas immigrationka Soomaalida qabanaya, waa qabanaya. Waxayna la wareysanaya xoogaa saacadaha lahaynaa oo Muqdisho lagu haynaa. Qof walba musaafiris adduunyada sharcigaasa ka jiro. Kadib qofka banaanka waxaa bis waxaan anagaa dhamaynayno ordaa la leeyahay magaalada dad ku joogaan, ha magaaladaada gal. Qofka saasuu kusoo baxa. Marka waxa waaye qorshahaas waa qorshe soconayo, waa mana dhowo. Waxaa dhici karta Janaayo ama Febraayo inuu soo baxo. Waa markii lasoo musaafurinayo garyaqaan waay. War ninkaan u duceeyey, Ilaahay xabsiga kasoo daayey. Khuraafaadkan Xaaj Saleymaan oo dhaafa. Xaaj Saleymaan waxaan maxuu sameynaa walaal? Xaaj Saleymaan waxay u sameynayaan ceer iyo sacad waay. Macnaha waxa waaye nin ceer iyo nin sacad. Social media waa aragtay maalmahan Axmed Xasan malabduudino. Macnaha bointigan oo ninkan hadda ay u sameynayaan Xaaj Saleymaanka idin sheega mugta ninka hadda Maraykanka joogo garyaqaan oo xiran ee u dhahay waa la soo daayay. Waxa waaye Axmed Xirsi sacad waay Maraykanka, Nasrin yaa waaye, waxa waaye ceer waaye. Macnaha labadooda nina hadda la waddada ma arkino la wareejinayo muuqaaladooda, geesiyaal heesaa loo qaqaadayo. Macnaha Xaaji Saleymaan wuxuu rabaa in garyaqaan oo xiran xabsi ku jiro in heesa. Shariif xog xaqiiqa u imaanaysa ama wax la qariy ma aqaan aniga iyo filta ma aqaan. Xaasema dad gobaa tihiin, dad nasabaa tihiin, dad aad u fiicanaa tihiin. Ninkaan nin kale ma haysaan, sax waa anaa idinku raacsan. Marko habeen iyo maalin naagi iyo garoobi iyo naag kasta inuu guurso iska rabaa oo wax uu aqli uu leeyahay iyo wax uu siyaasad ma aha. Nin meel dheer wax ka arkay cunug waa yaryahay. Marko idima difaaci karo. Cali Qanax Quuti waxaa loo bixiyey, Cali Garoob Quuti loo bixiyey, Cali Muumin waa kaasaa. Naagta afraad oo marooya Muqdisho waa kala qaqrino, naago kala qaqrino, waa mashquulsan yahay. Cali Qarax Quuti magaciisa waa la bedelay, Cali Garoob Quuti Allah. Marka qof social media jooga Xaaji Saleymaan oo ninkaan oo kale ma jiro, wallahi bilo ha difaacay. Seegan waxa waaye ooyal ninkan waxa waaye waa soo fadhiisanaya, kelidaa ka taabanaya, waa iska oynaa. Macnaha waxa waaye wax eber, wallahi bilo wax Xaaji Saleymaan. Marka dantaa ku qasbayso marka inay ninkaan wadaan, markay arkaan nin sacade ama nin ceer loo wadwado oo heese loo qaadayo la ammaanaya, markay arkaan wax kale lema ayaane nin xabsi ku jiro aadamay Muqdisho kasoo tegay. Wax Wax kasta waxay ugu daran kuwaan hadda run u qaatay oo intay qaateen qolal ka soo furteen. Ha garyaqaan, ha Muqdisho, South Africa iska aado, mama intaa aado, maxaa runay umalayaanbo ninka inuu Muqdisho jooga umalayaanbo. Processkaasaana loo maraa qofka marka lasoo musaafurina aan kaga sheekeynayo. Kadibna qofku hadlaa. Ninkaa maaha dadka aamusnaa iyo waxaas maaha. Ninkaa dadka hadlo meega qaato waxa waa codkar waay ninkaan mataqaana Mahad Garyaqaan, wallahi bilaa tala. Marka Garyaqaan oo Muqdisho banaankeeda soo istaagay, ma idila tahay inuu aamusayo oo dadka salaamayo oo macnaha sawir la galaa saas u soconayo? Waaba ujeediib inuu ay sawirkiina waa ujeed si fiican u fiiriya horta sawirka horta. Waaba ujeediib waxaan in wax la sameeyo yahay. Seygana tintiis tinuu leeyahay shalay waa kaas asoo isbitaalka jiif. Seega goormo intuu baxay oo mataqaana tinta iska xiiray oo sageedka qaliinka waxa waye ka bogskooday sanka qaliinka ila shal daraad la qalee shan isbitaal oo jiifay, goormuu sanka sayga intuu baxay waxa waye sankii waxa waye caafimaaday oo tinta soo jartay oo gariiqaana soo dhaweynayo. Fiiri, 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 Xaa Salemaano, waa lidin fahma abuya baasha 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 ceer iyo sacad inaad ku xumaynaysaan yaa lidinka fahma. Marka walaalayaal, waxaan wax feeg waaye oo Saleymaan Xaaji Saleymaan social media wadwado waaye. Ninkaana waa joogaa Maraykanku joogaa, weli ma soo bixin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.